Jenaraaladii ugu badnaa ayaa hogaaminaya howlgalkan, waxaana muuqda inuu ka duwanaan doono kuwii hore. Waxaana la wadaagi doonaa xogta ciidanka Somaliland oo isku ballaariyay deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Togdheer, islamarkaana ay doonayaan inay gacanta SSC ay ka saaraan. Xogta goobta xilligan ay ku sugan yihiin iyo weliba sidoo kale cabsida dagaal ee cusub ayaan idinla wadaagi doonaa. Abugadhaama kasoo qayb galay dagaalka, faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Siciidani waxa uu muujiyey in guud ahaanba SSC Khaatumo ay tahay gobolada Puntland qeybo ka mid ah aqoonsigii, mowqafkiisana waa uu caddeeyey. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogta halista badan kulamadii ka socday xarunta Garowe ee Puntland oo fashilmay. Wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkee ayuu ku dhuumaaleysanaya xilligan? Dowladda Turkigu maxarig ayay la dooneysaa mase dil toogasha? Xoogga iska caabintu waxay ku dhawaaqeen inay burburiyeen 100 iyo weliba sidoo kale 40 saldhig in ka badan oo ay baabi'iyeen ciidamadii iyo taangiyadii ku sugnaa. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa akhbaarta farxad gelisay dhammaan muslimiinta dunida ee saacaddii ugu dambeysay soo korortay. Dhambaalka wararka falowgaree, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilowna wararka iminka naga soo gaaraya jidda hore ee dagaalka ayaa waxay tilmaamayaan in ciidamada Somaliland oo iskugu jira ciidanka xukuumadda iyo weliba sidoo kale kuwa maleeshiya deegaanka ah oo ka ruqaansaday aagga Qorilugud ay kusii siqayaan deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi, islamarkaana ay xilligani ku sugan yihiin ciidan kasoo jeeda SSC Khaatumo. Waxaa maanta hogaaminaya howlgalkan jenaraaladii ugu badnaa, kuwaasoo deegaan ahaan kasoo jeeda Gabiley iyo weliba sidoo kale Burco, iyagoo weliba xaqiijiyay in maanta ay noqonayso maalinta xabaqaadka ugu dambeeya ee la geysto khasaare ba'an dagaal sababa, islamarkaana horseedi kara in howlgallada isdabajoogga kiisa hore uu daahfuru noqdo howlgallo guuleysta oo lagu qabsado guud ahaan aagga Buuhoodle iyo Lascanood. Waxaana saraakiisha amar lagu siiyey in inta ay degan ay kacsan tahay xiisadda magaalada Garowe in si deg dega weerar loogu agaasimo aaggaasi, sidoo kalena laga faa'iideysto mustaqbalka iyo weliba sidoo kale aayaha maamulka ACC oo waqti xaadirkan ay Puntland mugdi gelisay, islamarkaana la isku haysto. Waxaa xog aan helna ay muujinaysaa in ciidan gaaraya 2,400 oo askari oo iskugu jira ciidanka qoroleyda ee ka yimid meelo kala duwan oo ka tirsan aagga gobolada Sool iyo weliba sidoo kale Togdheer iyo Gabiley intaba ay markaan ku sugan yihiin jiidda hore ee dagaalka, iyagoo weliba lagu wargeliyey in qof walba hibo oo ka tirsan ciidankaasi uu keeno madaxa mid ka mid ah askarta SSC. Madaxyada SSC askartooda ayaa ah kuwa ugu qaalisan, islamarkaana waqti xaadirkan laysku dallacsiin karo, ammaantana lagu mudan karo. Haddii ay beelaha Habar Jeclo mid ka mid ihi ay meel weerarto ama ay u badato, waa inay keentaa in ay guulo ay gaartay oo ay soo jartaa madaxyada qaar badan oo ka mid ah ragga ay ku disho deegaanadaasi weerarada lagu qaadayo. Saacadihii ugu dambeeyey ciidanka ugu badnaa ayaa ku ruqaansaday aaggaasi, waxaana warar aan helna ay tilmaamayaan in ay isku sii abaabulayaan ciidamada Somaliland sidii ay u qabsan lahaayeen bartilmaameedyo horle oo ka tirsan gobolka Togdheer. Maanta waa maalin ka duwan maalmihii hore, waxayna u muuqataa inay tahay maalin ay ciidamada SSC Khaatumo ay wajihi doonaan gacan adag oo ka timaada dhinaca Somaliland, islamarkaana kasoo foole dhowr jiho oo kala duwan oo mid ka mid a la filayo inay noqoto iwafurka dagaalka, iyadoo xoga aan helna ay muujinayaan in saacadba saacadda ka dambeysa ay soo tarayaan habqanka gurmadyada iyo weliba sidoo kale gaadiidka dagaalka ee iska soo daba dhacaya. Dhambaalka wararka ayaa daawanaysaa. Bal dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku gacan sayray nuuc walba iyo qaab walba oo maamul jira uu ku noqon lahaa SSC Khaatumo, iyadoo weliba uu ku wargeliyey in odayaasha dhaqanka iyo garaadadu ay si deg dega usoo xushaan matalaadii ay ku lahaayeen Puntland. Wax walbaba haddii la sheego, gobolada SSC kama goyi doonaan Puntland oo dhiig iyo sidoo kale maalba ku shubtay sidii looga saari lahaa kooxihii hore u maamulayay ee Muuse Biixi Cabdi, ayuu yidhi. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku adkeysanayaa in 17-ka xildhibaan ee golaha wakiilada iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkuba ay ka imaanayaan beeshii hore ay kaga soo horjeedeen ee gobolada SSC, mana aqbalayo in ay yimaadaan beelo kale ama cid kale oo doonaysa inay ka mid noqoto Puntland, iyadoo weliba inta badan uu xoogga saari doono sidii uu meesha kaga saari lahaa.
Wax walba oo la xiriira dadaalada iyo weliba qorshayaasha gaarka ah ee ay waddo xukuumaddiisa, islamarkaana waxauu doonayaa inuu hirgeliyo hab walba iyo qaab walba oo ay tahay in SSC Khaatumo ay Puntland kaga mid ahaato. Xuduudda Puntland waa aagga Nasrinta Oog, waxay sidoo kale noqon kartaa labida Gaatamo markaa sida rasmiga ah looga dhigo, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda Puntland. Puntland waxauu xaqiijiyey in aynan haba yaraatee aynan deegaankeeda iyo dadkeeda aysan ka tanaasulayn. Arrinta uu soo bandhigay ee su-aasha loo waayay ayaa ah: SSC ma ku midaysan tahay maamulkan? Ma joogaan beelaha bariga iyo weliba sidoo kale qeybaha kala duwan ee gobolka Sanaag? Diyaar ma yihiin inay ka qayb galaan? Wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay halka xuduudda dhabta noqonaysa ee horey u jirtay oo la aqoonsan karo, islamarkaana labada maamul ay daris kaga noqdaan ma jirtaa. Waxuu intaasi sidoo kale uu ku diray amaasuu kusii daray in beesha degta gobolka Sanaag ee Warsangeli aysan dooneynin in ay saddex maamul u qaybsanto, islamarkaana deegaankeeda la carqaladeeyo. Waxay markaan siyaasiyiinteedu u kala qaybsan yihiin Puntland iyo sidoo kale Somaliland, halka ay dooneyso inaynan wax dhaqdhaqaaqa iyo gurgurisa aysan muujin oo ay dooneyso inay ku adkaysato xasiloonida deegaankeeda iyo sidii ay u difaacan lahayd, iyadoo weliba aan dooneynin inay siyaasadda ku mashquusho. Si walbaba ha ahaatee, arrimaha markaan soo xiraya albaabka ugu muhiimsan ayaa ah in siyaasiyiinta laga hayo beeshaasi ay yihiin kuwa aan saameyn badnayn marka la joogo SSC Khaatumo, halka sidoo kalena maamulka Puntland iyo Somaliland ay ku xoogan yihiin beelaha halkaa dega. Dhinaca kalena waxa uu doonayaa inuu si deg deg ah uu kaga dhabeeyo qorshaha isimada iyo garaadadu ay ku soo xulayaan xildhibaanada ay ku yeelanayaan baarlamaanka Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa ayaa xog la helay waxay tilmaamaysaa in xilli dambe laga dejiyey garoonka diyaaradaha Dancadda ee magaalada Muqdisho, isla markaana waqti xaadirkan uu ku dhuumaaleysanayo xarunta madaxtooyada ee dalka, halkaas oo uu joogi doono inta laga xalinayo kiiska dhimashada nin u dhashay dalka Turkiga. Waxaase laga yaabaa in uu dhinaca baadiyaha iyo miyiga u xoolo dhaqato ka noqdo, maadaama suurtagal ay tahay in meel walba uu tago uu kala kulmo baadigoobka Turkida, oo ay suurtagal tahay inaan looga qarsoomi karin xitaa Ameerika iyo Shiinaha, iyadoo weliba warar isi soo taraya ay muujinayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xal u raadinayo sidii uu u badbaadin lahaa wiilkiisa, islamarkaana uu kaga badbaadin lahaa gacanta Turkida cunsuriyadda ah ee doonaya inay ka takhalusaan, islamarkaana ay xukun adag ay ku ridaan, walow taas maamulka iyo weliba sidoo kale dowladda federaalkuba ay doonayaan in ay si deg dega kaga wada xaajoodaan oo ay xal ku dhameeyaan arrintaasi. Warar isi soo taraya ayaa muujinaya in dowladda Turkiga, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, saraakiil ka tirsan loo xilsaaray inay si deg dega ay kaga daba tagaan ninka geystay dilka oo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo markii hore galay dalka Imaaraadka Carabta oo loo arkay inuu yahay waddan ka soo horjeeda dalka Turkiga, iyo weliba sidoo kale inuu halkaa doonayo inuu kaga sii gudbo Soomaaliya oo ugu dambeyntii uu dhacdhacay. Xogaan helnay ayaa muujinaysa in dowladda Turkigu ay weli ku daba jirto arrintaasi, islamarkaana aysan dooneynin in xal deg dega laga gaaro, islamarkaana lasii daayo wiilkaasi oo ay suurtagal tahay in uu sii wado baxsadkiisa iyo weliba orodkiisa. Maamulka magaalada Ankara ayaa xukuumadda dalka Turkiga waxa uu ku cadaadinaya inay si deg dega usoo qabato wiilkaasi. Waxaa sidoo kale iyaguna mucaaradku ay ku riixayaan in xukuumadda Erdogan iyaduna ay gacanta kusoo dhigto, islamarkaana meel walba ay ugu tagto, ama inay jarto waaran qabasho soo dilida, si walbaba uu ahaadaba. Dhanka kale aanu eegna wararkii ugu dambeeyey, waxaa soo ifbaxaya fariix farxad gelinaysa dhammaan muslimiinta dunida. Xoogagga iska caabinta ee dhulka xoogga lagu maqooninayo ayaa waxay xaqiijiyeen in ay dileen askartii ugu badnayd oo ka tirsan ciidanka gumaystaha. Waxay sidoo kale sheegeen inay burburiyeen 135 saldhig oo ay leedahay xukuumadda Tel Aviv, islamarkaana ay weerar culus ay ku ekeeyeen, iyagoo weliba guud ahaan dhulka dhigay saldhigyadaasi, islamarkaana ka takhalusay dhammaan hubkii iyo gaadiidka yaallay, gaadiidka dagaalka ee tangiyada iyo weliba sidoo kale lidka dayuuradaha, madaafiicda goobta iyo dhammaan qalabkii militariga halkaasi yaallay ee cagta la mariyey. Waxaana laga dhigay wax la qaato iyo weliba sidoo kale wax halkaa lagu burburiyo oo ay qaadi waayeen xoogagga iska caabintu. Waxaa sidoo kale isi soo taraya in xukuumadda Tel Aviv ay xoogga saarayso sirdoonkeeda iyo weliba sidoo kale tayeenta Kaamiradaha ku rakiban diyaaradaha, kuwaasoo laga doonayo in ay soo sheegaan godadka iyo weliba goobaha kale ee ay ku dhuumaleystaan ciidamada maamulka iska caabinta ee ku sugan dhulka xoogga lagu muquuninayo. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.